الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل. أركان الحج خمسة، أركان xajku shan weeyaan. الإحرام xirashadii weeyaan، والوقوف iyo istaaggii Carafa، والطواف iyo tawaafka، والسعي iyo sacyiga، والxalqu iyo xiiriddii، idaa jacalnaahu haddaan ka dhigno nusukan nusuk. Walaa tujbaru lama kabo arkaanta. Wamaa siwa alwuquufi, wuquufka waxa ka soo hara, arkaanun fi lcumrati, cumradii arkaan bay ku yihiin aydan sidaasoo kale. Fasalkan sheekhu wuxuu uga hadlayaa arkaanta xajka iyo cumrada iyo wixii la xiriira. Xajka marka la joogo arkaan iyo waajibaad iyo sunan way kala duwan yihiin. Arkaantu waa waajibaadka asaasiga ah ee xajku uu leeyahay ama cumradu ay leedahay. Mid ka mida qofku hadduu ka tago, xajkii ka ansixi maayo ama cumradii ka ansixi mayso ilaa uu la yimaad, oo wax lagu kabayaa ma jiraan. Waajibaadkuna abcaadii salaadda ayay shabbahaan, oo in lala yimaadaa waa laasim, waajib weeyaan halkan, oo qofkii ka taga wuu dembaabaya. Laakiin qofkii ka taga ama camdan ama sahwan, waxaa lagu yeelanayaa neef inuu qalo. Neefka qalidiisa ayaana kabaysa, xajkiina waa ansaxaya. Sunnooyinkuna waa acmaal marka horena aan laasim ahayn, haddii laga tagana wax lagu kabayo aanay jirin. Arkaanta xajku sheekhu wuxuu yidhi waa shan. Waxaa ugu horeeya al-ixraam. Ixraamna hadda waxaa loola jeedaa niyatu dukhuul, geliddii qofku inuu niyeysto xajkii inuu gelayo inuu niyeysto, ama cumradii inuu gelayo inuu niyeysto. Waa niyadii salaada bilowgeeda rukniga ahayd oo kale. Ixraamku rukni weeyaan, laakiin miiqaadkii sharcigu xadiday in laga soo xirtaay waa waajib, sidaan soo marnay. Waxaa rukniga labaad uu yahay wuquufu Carafa, Carafa qofkii inuu soo istaago xaajiga ahaa. Istaagga macnihiisana waan soo marno, qofku inuu taagnaado ma loolama jeedee, meeshii inuu tago ayaa laga wadaa. Maalinta sagaalaad qorraxda sawaalkeeda markuu dhaco laga bilaabo ilaa subaxda xigta fajarku uu ka dhalanayo. Alxaju Carafa ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xajka Carafa ayaa ugu muhiimsan. Rukniga saddexaad waa tawaaf, waa tawaafka waajibka ah oo wuquufu Carafa markii qofku uu ka soo dhammaado kabacdi uu la imaanayo, sida Allah uu yidhi: waliyatawafuu bilbeyti alcatiiq. Tawaafka sifadiisa iyo waajibaadkiisa iyo waan soo marnay. Rukniga afaraad waa assacyu bayna Asafa waalmarwa, Safa iyo Marwa qofku inuu dhex socdo, isagana sifadiisa waan soo marnay. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: iscaw fa ina asacya qad kutiba calaykum, sacyigii la imaada, maxaa yeelay waa laydinku farad yeelay, waajib weeyaan. Rukniga shanaad waa tintii qofku inuu xiiro ama uu gaabiyo ninkii ragga ahaa. Ninka raggaana inuu xiiro baa u fiican, haweentuna inay gaabiso. Xalqigana waa la isku khilaafay inuu yahay camal acmaashii xajka ama cumrada ka mid ah iyo inuu yahay istibaaxatu maxduur. Khilaafka waan soo marnay. Sida muctamadka ee mashhuurka ahna waa nusuk weeyaan, marka waa rugni camal ka mid ah acmaashii xajka weeyaan, waa rugniga shanaad. Culammada qaarna rugni lixaad bay ku daraan oo ah altartiibu fi lmucdam. Arkaantaas badankeeda tartiib baa ka waajibaya, oo ixraamku inuu u horeeyo waajib weeyaan. Sidoo kale tawaafka waajibka ah iyo xalqiga waajibka ah Waa in wuquufu Carafa uu ka horeeyo, oo Carafo markuu ka soo dhammaado kabacdii ayaa tawaafkii waajibka uu ansaxaya, xalqigii ama taqsiirkii waajibkaana markaas buu ansaxaya. Sacyiga waxaan soo marnay tawaafulquduumka kabacdii qofku inuu la imaan karo, tawaaful ifaada kabacdiina uu la imaan karo. Marka arkaanta badankeeda tartiib baa ku jira. Arkaanta lama kabo ayuu sheekhu ku yidhi, oo dhiig ama wax kale oo lagu kabayo ma laha. Cumraduna xajkii shan rukni haddii loo xisaabiyo, afar rukni bay leedahay. Wuquufu Carafa marka laga reebo, intii kale ayaa cumrada arkaan u ah, oo ixraamkii iyo tawaafkii iyo sacyigii iyo xalqi ama taqsiir, afartaa rugni ayay yeelanaysaa. Wayu'adda nusukaani, labada nusug ee xajka iyo cumrada waa la gutaa, calaa awjuhin, qaabab baa loo gutaa saddexa. Axaduhaa, saddexdaa midkood, al ifraadu, keliyeelid weeyaan, bian yaxuja, waa in qofku uu xajiyo, huma yuxrima bilcumrati, kadibna cumro inuu xirto, ka ixraami almakiyi, kii qofkii ree Maka ahaa xirashadiisii oo kale, waya'tiya, uuna la yimaado, bicamalihaa, cumrada camalkeeda. Athaani, nooca labaad, alqiraanu, qiraan weeyaan, bian yuxrima bihimaa, waa inuu xirto xajkii iyo cumradiiba hal mar, min almiiqaati, miiqaadkii uu ka soo xirto, wayacmala, uuna sameeyo, camala alxaji, xajka camalkiisii, fayaxsulaani, markaas bay imaanayaan oo la helayaa xajkii iyo cumradiiba. Walow axrama bicumratin, qofku hadduu cumro xirto, fii ashhuri alxaji, bilihii xajka gudahooda, huma bixajin, kadibna xaj uu xirto, qabla tawaafi, tawaafkii cumrada ka hor, kaana qaarinan, qaarin ayuu noqonayaa. Xajka iyo cumrada qaabka loo guto, sheekhu wuxuu ku yidhi saddex qaab bay leedahay, oo labadiiba inuu la wada yimaad, ama xaj uu keliya uu la yimaad, ama cumro uu keliya marka hore uu soo xirto, kabacdiina markaa xajka uu la yimaad. Caaishana waxay sheegtay saddexdaa dadku inay u qaybsanaayeen markii nabiga sala allahu calayh wasalam ay la xajiyeen. Waxay tihi: kharajnaa maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, fa minaa man ahalla bicumra, waxaa naga mid ahaa qof cumro xirtay, wa minaa man ahalla bixajin, waxaa naga mid ahaa mid xaj xirtay, wa minaa man ahalla bixajin wa cumra, waxaa kaloo naga mid ahaa xaj iyo cumraba qof xirtay. Nuuca koowaad ifraad baa la yidhaahdaa. Qofku xajkii ayuu soo xiranayaa marka hore, xaj uu keli ah. Markii waddankiisii uu ka yimaad, miiqaadkiisii marka uu soo marayo, xaj uu keliya ayuu xiranayaa. Xajka ixraamkiisa ayuu ku jirayaa. Qofka xaj soo xirtaa, sidaan soo marnay, Maka markuu yimaad tawaafulquduum buu la imaanaya, hadduu doono sacyigii buu raacinayaa, kabacdii wuu iska sugayaa ilaa laga gaarayo maalinta sideedaad oo dadku ay Mino aadayaan. Markaas buu Mino wax ka aadaya, Carafo ayuu haddana aadaya. Xajkii buu sidaa ku dhammaynaya. Markii hore uu soo xirtay ilaa uu ka dhammaynayo ixraamkaas buu ku jiraya. Markuu xajkii dhammeeyo kabacdii oo Mina ay u soo dhammaato mabiidkeedii, kabacdi ayuu cumro xiranaya. Cumro wuxuu u xiranayaa qofkii reer Maka oo kale siduu u xiranaya, maadaama Maka uu joogo. Marka qofka Maka jooga hadduu cumro xiranayo, waxaa waajib ahayd adna alxilli inuu u baxo. Xilligii ayuu marka u baxaya Tanciim oo kale, halkaas buu ka soo xiranayaa. Cumradii camalkeedii buuna la imaanaya, arkaantii afartaeed oo hadda aan soo marnay. Ixraamka waa rugni, iyo tawaafkii iyo sacyigii iyo xalqigii buu la imaanaya. Intaas waa ifraadka hadda sheekhu sifada uu ku tilmaamay, waana sifada la dhihi doono iyada ayaa ugu fadli badan. Laakiin ifraadka sifadiisu intaa kuma koobna, oo shuruuddaas oo dhan ma wada laha. Cimraba inuusan raacin baa suurtagala. Qofkii inuu soo xajiyo oo keliya, cumrana uusan la imaan, ifraad way noqonaysaa. Ee cumrada ha raaciyo waxaa loo leeyahay maadaama qofkan uuba safray oo dhulkii barakaysnaa uu tegey, cumradiina uu la imaan karo, inuu markaa la yimaado baa fiicanoo uu israaciyo. Sifada labaad ee qofku xajkii cumrada uu soo gudanayo alqiraan weeyaan. Qiraan waa xiriirin, xajkii cumradiiba inuu xiriiriyo. Markii hore ee uu xiranayay ee miiqaadka uu ka soo xiranayay Ayuu labadaba wada xirtay, labayka xajan wa cumratan. Wuxuu niyeystay xaj iyo cumro inuu la imaanayo. Xajkii iyo cumradii buu markaa camalkiisa ku gudanaya. Camalka uu samaynaya laakiin wuxuu waafaqsan yahay qofkii xaj oo keliya gudanayay mufridka ahaa. Mufridka iyo qaarinku xagga camalka isku mid bay ka yihiin, xagga niyada ayay ku kala duwan yihiin. Marka kaa qaarinka Maka markuu tago, tawaafulquduumkii buu la imaanaya, hadduu doono sacyigii buu raacinayaa, kabacdi wuu sugayaa ilaa acmaashii xajka ay u dhammaato. Marka ay u dhammaato xajkii iyo cumradiiba sidaas buu ku helay, cumro kale markaa uma baahno. Qofku wuxuu ku yidhi sheekhu, haddii cimro uu xirto bilihii xajka dhexdooda, bilaha xajku waa Shawaal iyo Dulqacda iyo cashru layaali min Dilxija sidaan soo marnay. Bishii Shawaal dhexdeedii ayuu maalan cumro xirtay. Wuu xirtay oo keliya, acmaasheedii ma uusan la imaan oo tawaafkii iyo wixii ka dambeeyey ma uusan gelin. Kabacdii buu haddana xaj xirtay, isagoo cumradii u xiran tahay ayuu haddana xaj xirtay oo xajkii buu soo dhexgeliyey. Qaarin buu sidaa ku noqonayaa. Sifadii qofka qaarinka ah uu xajin lahaa buu u xajinayaa, oo camalkii kii mufridka ahaa oo kale ayuu samaynayaa. Xajkii iyo cumradii labadiina markaa wuu ku helayaa, labadiiba wuu ku helayaa. Waxaa Caaisha radia allahu canha laga wariyey inay cumro xiratay. Markaabaa nabigu sala allahu calayhi wasalam u soo galay iyadoo ooyeysa. Maxaa kugu dhacay markuu yidhi, waxay tidhi: waan xayday, dadkiina way xalaal noqdeen, aniguna ma aanan xalaal noqonoo kacbadii ma aanan tawaafin. Gabadha xaydada kacbada ma tawaafi karto. Marka cumradii ma aanan ka xalaal noqon weli. Markaabuu rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: ahillii bilxaji, xaj xiro ayuu ku yidhi. Sidaas bay markaa samaysay, iyadoo cumradii ku jirta oo kacbadii aan tawaafin way soo xiratay cumradii oo keliya ayay haddana xaj xiratay. Acmaashii oo dhan bay samaysay. Markii ay daahir noqotay ayay kacbada tawaaftay. Markaa buu nabigu sala allahu calay wasalam wuxuu ku yidhi: qad xalalti min xajiki wa cumratiki jamiica, xajkaagii iyo cumradaadii labadiiba waad ka xalaal noqotay oo waad dhammaysay. Marka qofkii inuu cumro xirto bilihii xajka gudahooda, kadibna xajkii uu soo geliyo, wuxuu ku noqonayaa qaarin. Haddii cumradii uu xirto qabla ashhuri alxaji, oo Ramadaan oo kale buu xirtay cumradii, acmaasheedii isagoo aan gelin ayuu fii ashhuri alxaji wuxuu xirtay xajkii. Ramadaan aakhirkiisii oo kale matalan ayuu cumradii xirtay. Ramadaan markuu dhammaado Shawaal la galana xaj buu haddana xirtay. Khilaaf baa ku jira, laakiin sida raajixa muctamadka ah waa la mid weeyaan, oo qaarin ayuu markaa noqonaya, qaarin ayuu noqonaya. Walaa yajuusu, ma bannaana, cagsuhu, kaa cagsigiisu, filjadiidi, qowlka jadiidka haddii lagu socdo, in markii hore xaj uu soo xirto qofku fii ashhuri lxaji isagoo jooga, kadibna cumro uu xirto intii acmaasha aanu bilaabin, taa iyadu ma bannaano oo ma ansaxayso qowlka jadiidkaa haddii lagu socdo. Maxaa yeelay xajkii inuu cumrada soo dhex geliyo qofku waxbuu ku faa'iidaya. Isagoo cumro oo keliya ay u xirnayd inuu xaj xirto acmaal dheeriya ayaa ku soo biiraysa. Laakiin isagoo cumro xirnaa, isagoo xaj xirnaa inuu cumro ku soo daro wax ugu soo kordhayaa ma jiraan. Sifadii soo aroortana markaa way khilaafsan tahay. Qowlka qadiimka laakiin wuu oggolaaday cagsiga, oo xadiidka Caaisho uu deliilka u ahaa ayuuna uga qiyaas qaatay, oo qaarin buu noqonayaa buu leeyahay. Athaalithu, nuuca saddexaad, attamatucu, tamatuc weeyaan. Tamatuc waa raaxaysi, oo qofkii bian yuxrima, inuu xirto weeyaan, bilcumrati, cumro, min miiqaati beladihi, miiqaadka beledkiisa uu ka soo xirto, wayafruqa minhaa, kadibna uu ka faaruqo, humma yunshi'a, kadibna uu bilaabo xajan min Makkata, Maka inuu ka bilaabo. Sifada saddexaad tamatuc baa la yidhaahdaa. Qofku marka hore cumro ayuu xiranaya, beledkiisii buu ka yimid, miiqaadkiisa markuu soo maray cumro oo keliya ayuu xirtay. Markii Maka uu tago kacbadii buu tawaafayaa, sacyi buu samaynayaa, tintii buu gaabinayaa, sidaas buu ku xalaal noqonayaa, dharkiisii buu iska xiranayaa, qof aan muxrim ahayn weeyaan. Markii la gaaro xilligii xajka la aadi lahaa, maalintii sideedaad ayuu meeshuu joogo ee Maka uu ka degan uu ka xiranaya xajkii. Halkaas buu marka aadayaa Mina, acmaashii xajka ayuu soo samaynaya.
Tamatuc waxaa loo yidhi markii cumrada ay u dhammaatay, cumradu wax yar bay qofka ugu dhammaanaysaa, waa daqiiqado ama saacado, ilaa maalinta dambe sideedaad ee xajkii la aadayo inta u dhaxaysa wuu iska raaxaysanayay, oo sida qof muxrima wixii uu iska ilaalinaya oo kale ma iska ilaalinay. Athaalithu, ka saddexaad marka tamatucaas weeyaan, cumradii ayuu soo xiranayaa, kadibna xaj ayuu xiranaya. Wa afdaluhaa, qaababkaa saddexdaa kan ugu fadliga badan, alifraadu, ifraad weeyaan. Wa bacdahu waxaa ku xiga altamatucu, tamatuci. Wa fii qowlin, qowlna waxaa ku jira altamatucu afdalu, tamatuca ayaa ka fadli badan min alifraadi, ifraadka. Saddexda qaab waa laysku khilaafay, saddex qowl bay culummadu kale leeyihiinoo qolaba mid bay tiri isaga ayaa fadli badan. Waxayna u laabanaysaa nabiga sala allahu calayh wasalam sifadii uu u xajiyey oo laysku khilaafay. Mutamatic buu ahaana waa la yidhi, mufrid buu ahaana waa la yidhi, qaarin buu ahaana waa la yidhi. Sida marka muctamadka ifraadka ayaa ugu fadli badan, kadibna waxaa ku xiga tamatuca. Qowl kale ayaaba jiro alimaamu Shaafici uu leeyahay tamatucu inuu u fadli badan yahay, qiraanku laakiin wuu u dambeeyaa mar walba, sababtoo ah qiraanka acmaashi labadii nusug laba camal oo la rabay in loo sameeyo hal mid oo keliya ayuu uga kaaftoomaya, baynamaa mufridku laba camal oo kala baxsan uu la imaanayo, cumradiibaa u dambaysa. Midka mutamatica ahna laba camal oo kala baxsan buu la imaanaya, cumradiina way u horraysaa. Ifraadka laleeyahy wuu u fadli badan yahana waa midka cumradu ay la socotay sheekhu uu soo tilmaamay. Marka ruwaaddii way isku khilaafeen nabiga sala allahu calayh wasalam sifadii uu u xajiyey. Alimaamu Nawowina wuxuu leeyahay axaadiid fara badan baa tusinaysa nabigu sala allahu calayh wasalam inuu mufrid ahaa oo markii hore xaj oo keliya uu xirtay, kabacdii marka cumradii miyuu dhex geliyey oo sidaas buu qaarin ku noqday, mase ma uusan dhex gelin? Qofku inuu xaj xirto cumro uu ka daba xirtana maba la oggolayn, isaga miyay gaar ku tahay? Taa iyaduna khilaaf kale oo culummadu masalada ay ku leeyihiin weeyaan. Wa cala almutamatici, qofka mutamatica waxaa ku waajibaya damun, dhiig baa ku waajibaya, bisharti anlaa yakuuna min xaadiri almasjid alxaraam, bishardi inuusan ka mid noqon almasjid alxaraam kuwa deggan. Wa xaadiruuhu, kuwa degganna, man duuna marxalatayni, waa kuwa meelaha ay deggan yihiin laba cabbaarood ay ka sokayso, min Makata, Maka ay uga sokayso, yacni Maka ay u jirto laba cabbaarood ka yar. Qultu al asaxu min alxarami, xaramka inay u jirto weeyaan, wallaahu aclam. Wa an taqaca cumratu, iyo cumradiisu inay dhacdo, fii ashhuri alxaji, bilaha xajka gudahooda, min sanatihi, ee sanadka xajka ka mida. Wa anlaa yacuuda, iyo inuusan u laaban, liixraami alxaji, xajka xirashadiisa waa inuusan ugu laaban, ila almiiqaati, miiqaadkii waa inuusan ugu laaban. Qofka mutamatica ah neef inuu qalo ayaa laga rabaa, neef arya ayaa laga doonayaa inuu qalo, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi. Hadyi ayaa laga rabaa neef inuu qalo, laakiin shuruud bay leedahay. Qofka tamatuca ku xajinayaa waa inuusan ree Maka ahayn, dadka xaramka deggan, xaramka Maka waa inuusan ka mid ahayn. Dadka xaramka degganna waxaa loola jeedaa kuwa xaramka dhexdiisa deggan iyo kuwa xaramka bannaankiisa deggan ee ku dhow ee masaafatulqasri aan u jirin, masaafatulqasri ka yar. Qofka meesha uu deggan yahay iyo xuduuddii xaramka ay u jirto wuxuu soo gelayaa xaadiri almasjid alxaraam. Allah wuxuu yidhi: dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri almasjidi alxaraam, oo kuwa xaramka deggan neefka inay qalaan waajib kuma aha. Culammada qaar marka waxay yidhaahdeen xaadiru lmasjid alxaraam qofka xuduudda Maka, magaalada Maka u jira laba marxalo ka yar ayaa soo gelaya. Alimaamu Nawawi wuxuu maya, xaramka, yacni qofka meesha uu degan yahay laba marxalo ka yar inay jirto xaggee looga xisaabinayo? Xuduudda xaramka iyo xuduudda magaaladu way isdhaafaan, marna magaalada ayaa gudubsan oo fog oo baxsan, marna xuduuddii xaramka ayaa baxsan oo magaaladu weli ma aysan gaarin. Sida muctamadka marka xaramka ayaa laga xisaabinaya. Dadkii intaa degan waxaa lagu xisaabiyey dad xaramka deganoo way u dhow yihiin.
Qofkii laakiin marxalatayn iyo ka badan u jira wuu ku waajibayaa dhiiggii. Shardiga labaad wuxuu yahay qofka mutamatica cumradiisu bilaha xajka gudahooda waa inay dhacdo isla sanadka. Isla sanadka uu xajinayo bilihii xajka gudahoodii waa inuu cumraystay. Ee matalan haddii Ramadaan uu cumraystay haddana isla sanadka uu xajiyo, mutamatic ma noqonayo. Cumradu waa inay dhacdo bisha Shawaal laga bilaabo ilaa maaragtay bilaha xajka dhexdooda. Qabla ashhuri alxaji hadduu cumraystay kabacdiina sanadkaa uu xajiyo ama sanad dambe uu xajiyo, dhiiggii markaa ku waajibi maayo. Waxaa kaloo shardi ah markii xajka uu xiranayo Maka dhexdeeda inuu ka xirto ee uusan u laaban miiqaad. Miiqaadkii uu ka soo xirtay hadduu u laabto ee halkaa uu ka soo miiqaadkii cumrada marka hore uu ka soo xirtay hadduu u laabto halkaa uu xajkiina uu ka soo xirto, neefkii markaa ku waajibi maayo, inuu neef kale lagama rabo. Miiqaadkaas waxaa la mid ah miiqaadkii kale ee isaga masaafadiisa oo kale ah, oo maalan laba marxalo miiqaadkii u jiray ee uu cumrada ka soo xirta maahana mid kale oo laba marxalo u jira ayuu ka soo xirtay, iyaduna waa la mid. Waxaa la isku khilaafaa mid ka dhow hadduu u laabto, oo maalan cumrada wuxuu ka soo xirtay miiqaadkii Madiine, sida badan miiqaadkii markuu Madiine ka imaanayay ayuu cumrada soo xirtay, waa midka ugu fog wey. Kabacdiina xajkii markuu soo xiranayay Yalamlam oo kale ayuu aaday, Asacdiya ama mawaaqiidda kale ee dhow. Neefkii markaa ma ka dhacaya mase ka dhici maayo waa la isku khilaafay. Sida asaxa laa dama calayhi, dam laguma laha. Shardigan marka wuxuu ku dhisan yahay aslanba mutamatica wuxuu dhiiggu ugu waajibayey xajka miiqaadkii asal ahaan inuu ka soo xirta la rabay ayuusan ka xiran. Marka al-ixraamu min almiiqaat waajib sidaasa ayaa laga saamaxay, beddelkiisna neefkan baa lagu waajibi. Haddii marka uu laabtay oo wixii laga saamaxay uu soo sameeyey, neefkii wuu ka dhacaya oo ku waajibi maayo. Wa waqtu wujuubi dami, dhiigga waajibidiisa waqtigeedu ixraamuhu xirashadiisa weeyaan bilxaji, xajka uu xiranayo. Waalafdalu sida fiicanna waxay tahay dabxuhu in la gowraco yowma annaxri, maalinta 10aad. Fa in cajaza canhu hadduu awoodi waayo fii mowdicii meesha uu joogo ee Maka ah ama xaramka Maka hadduu ku awoodi waayo, saama wuu soomaa dhiiggaa beddelkii 10 ayaamin 10 maalmood, halaahatan 3 maalmood filxaji xajka dhexdiisuu ku soomaa, tustaxabu saddexdaasoo la sunneeyo qabla yowmi Carafata maalinta Carafa ka hor, wa sabcatan toddobana idaa rajaca markuu laabto ilaa ahli reerkiisa uu laabto ayuu soomaa fil adhari. Wayundabu waxaa la sunneeyaa tataabucu halaatha saddexda israaciddooda, wakada sabcatu toddobada ayaa la mid ah. Walow faatahu halaathatu saddexdu hadday dhaafaan filxaji xajka gudihiisa ay ku dhaafaan, fal adharu wuxuu yahay annahu qofka yalzamu inuu ku waajibayo an yufariqa inuu kala saaro fii qadaa'ihaa qallaynteeda gudaheeda baynahaa saddexda wa bayna sabcati iyo toddobada. Qofka mutamatica neef inuu qalo ayaa laga rabaa. Neefka goorma ayay ku waajibaysaa inuu qalo? Waa markii xajka uu xirto, li'annahu xiinaidin yasiiru mutamatican, maxaa yeele markaas buu mutamatic noqonaya. Inta weli uusan xaj xiran xajkaba inuu iska daayaa suurtagal ah, laakiin marka uu xaj xirto mutamatic buu noqday, markaas buu dhiiggii ku waajibay. Dhiiggu wuu ku waajibay markaa wujuubkii baa sugnaaday, laakiin isla markaa inuu bireeyaa waajib maaha, oo dhiigga waajibkaa dib wuu u dhigi karaa, waqti gooni oo uu ku dhammaanayana ma laha, waana soo marnay. Waqti wujuubkaasna wuu ka sii hormarin karaa. Waxaana fiican maalinta 10aad inuu qalo dhiiggii waajibka ah xajka intuusan xiran. Markii laakiin cumradii uu dhammeeyey kabacdiina way u bannaan tahay, weli intuusan cumraysan ama cumradii uusan dhammayn laakiin uma bannaana. Dhiiggaa waxaa laga rabaa Maka inuu ku qalo. Haddii meeshaa Maka ay ugu suurtogeli weyso oo xoola uu qalaba uu ka waayo ama wax uu ku gato uu waayo, dhiiggaa neefkaa beddelkiisa neef arya weeyaane oo kii udxiyada lagu qalayo oo kale ah, hadduu awoodi waayo wuu soomaya, 10 maalmood buu soomaya.
3 maalmoodna xajka gudihii ayaa la rabaa inuu ku soomo, 7 maalmoodna markuu reerkiisii u laabto. Faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa 7 idaa rajactum tilka casharatun kaamila. Nabiguna sal Allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi dadkii mutamaticiinta ahaa: man kaana macahu hadyun falyuhdi, waman lam yajid falyasum 3 ayaamin fi lxaji wa 7 idaa rajaca ilaa ahlih. 10-kaa maalmood marka saddex xajka dhexdiisuu ku soomaya. Xajka dhexdiisa waxaa laga wadaa xajkii marka uu xirto isagoo muxrim ah ayuu soomaya. Waxaana fiican buu sheekhu ku yidhi qabla Carafa saddexdaa inay dhacdo. Maxaa yeele qofka xaajiga maalinta Carafa inuu afuran yaha baa sunna, inuu soomaa khilaaful awlo weeyaan, sida aan soo marnay sawmu tatawuc marka laga hadlayay. Soonkii in laga hormariyo ixraamkana ma ansaxayso oo isagu waa cibaadatun badaniya, oo neefkii la qalayo cibaada maaliya aha oo kale ma ah, lama sii hormari karo. Yowmunaxrina waaba ciiddii oo in la soomaa ma bannaana, iyo ayaamu tashriiqi. Ayaamu tashriiqa laftirkooda in la soomo ma bannaana. Yowmulciid layskuma khilaafsana, laakiin culammada qaar baa waxay yidhahdeen ayaamu tashriiq wuu soomi karaa qofkii ka hor aan soomin. Qowlka qadiimka ee alimaamu Shaafici uu leeyahay baana sidaa ah, laakiin madhabka jadiidka lama ogola. Kitaabu siyaam baana ku soo marnay. Waxaa fiican markaa habeenka bishu ay 6 noqonayso in qofkii xajkii uu xirto maalan, oo maalinta lixaad iyo 7 iyo 8 uu soomo. Maalintii lixaad wuxuu waa bariisanayaa isagoo muxrim ah oo saa'im ah oo sooman. Maalintii toddobaad iyo maalintii sideedna wuu soomaya. Saddexdiiba marka wuu soomay, qabla yowmi Carafa ayuuna soomay. Intaa ka sii hor haddii uu soomayana way u furan tahay, laakiin waa inuu xajkii xirto marka uu soomayo. Saddexdaasu waa sidaa. Toddobana waa markii reerka uu u laabto, markii uu reerkii u laabto, ma aha intii weli uu Maka joogo, inta uu socodka ku sii jirana ma aha. Markuu waddankiisii u laabto kabacdi ayuu soomaya. Qowl labaad baa wuxuu leeyahy xajka mar hadduu ka faaruqo wuu soomi karaa toddobada, oo idaa rajactum marka aad laabanaysaan weeyaan. Ee bilficli qofkii inuu u laabto laasim maaha. Mar haddii xajkii uu u dhammaaday waa qof laabasho ku jira, sidaasuu leeyahy. Laakiin sida muctamadka waa markii laabashadii la helo. Haddiiba uusan laabanayn qofkii uu go'aansado Maka inuu iska joogo oo waddanba uu ka dhigto, halkaas buu marka ku soomaya. Waa haddii uu rabo waddan inuu ka dhigto uusanba ka tegin. Laakiin ayaan aad sii joogtid oo keliya haddii ay tahay wuu sugayaa. Markuu waddankiisii u laabto ayuu soomayaa toddobada. Saddexda maalmooda hore inay israacsan taha baa fiican. Hadduu rabana wuu kala saari karaa hadduu sii hormariyo xilliga uu xiranaya xajka. Toddobadana sidaasoo kale inay israacsan tahay ayaa fiican. Waxaana jira qowl madhabka ku jira oo ah waaba waajib in la israaciyo, tataabuci waajib weeya. Saddexdii haddii xajka dhexdiisa ay ugu suurtogeli weyso, yacni maalinta ciidda ka hor, maalinta 10aad ka hor hadduu soomi waayo, xataa Carafo way ka ansaxaysaa, khilaaful awla baa iska noqotee. Haddii Carafadiiba xataa uusan soomin oo saddexdii lagu leeyahay, waxay noqonaysaa markaa qadaa. Markii uu reerkiisa u laabto ayuu saddexdii soomayaa. Toddobadii markuu reerka u laabto kabacdii laga rabana waa lagu leeyahay. Waxaa laasima markaa 10kiiba inuu soomo, laakiin saddexdii iyo toddobadii wuu kala saaraya. Intii u dhaxayn lahayd saddexda iyo toddobada, markii uu saddexda waqtigeedii ku soomo oo kale ayuu u dhex marsiinaya. Marka waxaa u dhaxayn lahayd ugu yaraan 4 maalmood oo yowmu naxri oo ciidda ah iyo saddexda ayaamu tashriiqa ah ka dambaysa, afartaas mar walba way u dhaxayn lahayd. Waxaa kaloo raacaya muddadii uu waddankiisa ugu laaban lahaa. Afartaa kabacdii markii qofku uu baxo, muddadii waddankiisa uu ku tegi lahaa inta ay tahay 10 maalmood, 20 maalmood ama 5 maalmood, qofba qadarkii. Afartaas iyo intii noqoshadiisu ay noqonayso marka laysku daro waa inay u dhaxayso saddexda iyo toddobada. Yacni waddankiisii buu u soo laabtay, saddexdii buu soomayaa, 4 maalmood buu sugayaa, haddana muddadii uu soo laabanayay qadarkeedii buu sugayaa, 5 iyo 10 iyo waxay noqoto, kabacdi buu haddana toddobadii soomaya. Qowlka adharkaa sidaa weeyaan. Qowl labaadna wuxuu leeyahay laasim maaha in la kala tafriiqiyo, hadda addaa ma ahane, saddexdii qadaa weeyaan.
Wa cala alqaarini, qofka qaarinka waxaa ku waajibaya damun, dhiig baa ku waajibaya. Qofka qaarinkana dhiig baa ku waajibaya, ka dami tamatuci, dhiiggaas oo ah midkii tamatuca oo kale. Qultu bishardi anlaa yakuuna min xaadiri almasjid alxaraam, almasjid alxaraam ama xaramka kuwa deggan inuusan ka mid ahayn shardigeed ayuu dhiiggaasi ugu waajibaya. Wallaahu aclam. Qofka qiraanka ku xajinayay xajka iyo cumrada israaciyey, dhiiggii tamatuca oo kale baa lagu leeyahay, oo neef buu biraynayaa. Hadduu awoodi waayana, sida aan soo marnay buu u soomaya. Waxaana shardiga dadka xaramka deggan inuusan ka mid ahayn. Mutamaticii baana looga qiyaas qaatay, maxaa yeelay qofka mutamatica ah afcaashiisa ayaaba ka badan qofkan qaarinka afcaashiisa, oo mutamaticu xaggii afcaasha mufridkii ayuu shabbahaa. Labadii camalna haddana way u xasilayaan. Mutamatica waxaan soo nidhi waxaa dhiigga loogu yeeshay miiqaadkii inuu xajka ugu laabto ayaa laga daayey. Qaarinka inta laga daaya baa ka badan. Sidoo kale nabiga sala allahu calayh wasalam, Caaisha waxay tidhi: dabaxa can nisaa'ihi albaqara yowma annaxri, dumarkiisii wuxuu ka gowracay lo maalintii 10aad. Qaalat, waxay tidhi Caaisha: wa kunna qaarinaatin, dumarka rasuulkuna sala allahu calayh wasalam qiraan bay ku xajinayeen. Qofka qaarinkaa Maka haddii uu soo galo qabla yowmi Carafa, kadibna miiqaadka uu u laabto, dhiiggii wuu ka dhacaya. Qofkii qaarinka ahaa haddii Carafo ka hor uu Maka yimaad, kadibna uu miiqaadkii u laabto, dhiiggii wuu ka dhacaya, sida mutamaticii oo kale. Baabu muxaramaati alixraam, ixraamka waxyaalaha ku xaaraan noqda baab ku saabsan weeyaan. Axaduhaa, mid ka miduhu, satru bacdi ra'si arajul, ninka madaxiisa qayb ka mida in la daboolo weeyaan, bimaa shay lagu daboolo yucaddu lagu tiriyo saatiran mid wax daboola, ilaa lixaajatin, xaajo darteed in loo daboolayo maahane. Wa lubsu lmakhiiti, maradii tolnayd xirashadeedii ayaa ka xaaraan ah, awilmansuuji, ama kii la sameeyey, awilmacquudi, ama la guntay, fii saa'iri badanihi, jidhka intiisa kale loo sameeyey ama loo tolay ama loo guntay, ilaa idaa lam yajid, inuusan helin maahane, khayrahu, kaa waxaan ahayn. Wa wajhu lmar'ati, haweenta wejigeeduna ka ra'sihi, ninka madaxiisa oo kale weeyaan. Walahaa, gabadha waxaa u bannaan lubsulmakhiiti, maradii la tolay xirashadeedii, ila alqufaaza, qufaaska maahane, fil adhari, marada gacanta laga gashado. Muxaramaat alixraam, qofku mar haddii xajkii uu xirto ama cumradii uu xirto, waxyaalaha xaaraanta ka noqonaya ee awal xalaasha u ahaa weeyaan. Qofku markuu ixraamkii galo, qof salaadii galay oo kale weeyaan. Waxyaalaha qaar baa loo diidaya. Waxaa ugu horreeya ninka ragga ah madaxiisa inuu daboolo ayaa xaaraan ka noqonaysa. Madaxa inuu daboolo kulligiis ama qayb ka mid ah haba yaraatee, wax un madaxii waa daboolay la dhihi karo inuu ku daboolo, oo ama cimaamad oo kale ah ama koofiyad oo kale ah ama mare uu iska saaro iyo wixii la mid ah, waxaasoo dhan looma oggola. Haddii uu taagan yahay iyo hadduu fadhiyo iyo hadduu seexanayo, midna inuu madaxii daboolo looma oggola, ilaa xaaja inay keento maahane. Xaajadii maalan waa mudaawaad, daaweyn buu u baahday, madaxii buu ka dhaawacmo maalan, faashad baa looga xiray, ama kulayl daran baa jiro qorraxdii, sidaas daraaddeed buu isaga dhigay, ama qabow daran baa jira oo maradii inuu hudo buu ku qasbanaaday. Marka xaajada darteed madaxii inuu daboolaa way u bannaan tahay, laakiin fidye baa lagu yeelanayaa. Xaajadu dembigii baa looga cafinayaa, fidyena waa lagu yeelanayaa. Ninka raggaa baa laga hadlayaa, haweentii maahan, iyada madaxeedu waaba cawro. Bimaa yucaddu saatiran markuu yidhina, waxaa ku baxaya gacantiisii qofku inuu madaxa saaro oo kale iyo ama dembiilay wax ugu jira inuu madaxa saarto iyo barkintii uu barkanayo oo madaxa qaybtiisa hore taabanaysa oo kale iyo inuu biyo dhex galo oo kale iyo ama inuu dalladii harsado ama gaari inuu galo ama meel dhisan inuu galo, waxyaalahaasoo kale iyagu mushkilad ma laha. Oo qofkaasi madaxii buu daboolay, caada ahaan wax lagu leeyahay ma aha. Waxaa kaloo ninka xaaraan ka ah marada tolan ama jirkiisa loo sameeyey, ama tolliin caadi oo dun iyo cirbad iyo wixii la mid ah lagu sameeyo, ama maradan sidaas ayaaba markii hore loo sameeyey, dunteeda markii la samaynayey ayaaba loo sameeyey meel ay gacantii gasho maalan, ama meel lugta ay gasho, Ama maro hoosgunti iyo macawis sidaas markii horeba sidaa iyadoo isugu xiran loo sameeyey, ama waa la guntay, gunud ayaa loo sameeyey, waa la isku xirxiray, ama wax isku dhegaya weeyaan gunudda laftirkeediioo maalan shayga labada shay ee marka la isku dhejina isku dhegaya haddana la kala fujiyo oo kale haddii ay yihiin, ama galuusyo ayaaba loo sameeyey. Wax un qaab qofka jirkiisa qaab loogu talagalay maradii ahayd ayaa xaaraan ka noqonaysa ninka ragga ah, ilaa inuu waayo wax kale maahane. Marka way u bannaan tahay inuu xirto saraawiishii oo kale, oo maradii hoos uu ka xirnaya cawradii uu ku asturan lahaa, maradii hadduu ku duuban lahaa hoose, go'ii hoose hadduu waayo, saraawiishii inuu xirto ayaa u bannaan. Surwaalka laftirkiisu mid weyn oo sida macawisii oo kale uu u duubsan karo hadduu yahay, sidaas buu yeelayaa. Haddii aanay suurtogelayna wuu iska xiranaya. Sidoo kale lugaha kabaha uu gashanaya, kabihii buudka ahaa looma ogola, ama sagsaantii oo kale, ama sharaabaadiyadii, ama inuu xirto khufaynkii looma ogola. Shayga lugtii oo dhan soo daboolaya wuxuu xiranayaa kab faraha fooddoodu uu ka bannaan yahay, lugta fooddeedaa hore iyo ciribtu ay ka bannaan tahay. Wax kale hadduu waayo ee kabihii buudka ahaa ama wax la mida uu keliya uu helo, kuwaas iyagana wuu xiran karaa, laakiin asfal alkacbayn waa inuu ka jaro, aanqawyada iyo waxa ka korreeya waa inay bannaanaadaan. Haddii marka uu dhar kale waayo kaa tolan maahane, ama khufaynkii maana wax kale uu waayo, asfala min alkacbaynna uu ka jaro, fidye laguma laha. Haddii laakiin makhiidka uu xirto xaajo kale oo aan waayidii ahayn, maro kale inuu waayo aan ahayn, oo daaweyn oo kale maalan, ama kulayl jira ama qabow jira iyo wixii la mid a, xaajadaasi shaygii waa loogu oggolaanayaa, laakiin fidye ayaa ku waajibaysa, neef inuu qalo ayaa lagu yeelanaya. Cudurdaar la'aan haddii uu qofku xirto ninkii ragga maradaa tolanna ama madaxii uu daboolo, wuu dembaabayaa, fidyana waa lagu yeelanaya. Haweenta marka loo yimaado, sheekhu wuxuu ku yidhi looma diidana iyada makhiidka, dharka tolan way xiran kartaa noocyadiisa kala duwan. Laba shay unbay iska ilaalinaysaa: wejiga iyo gacmaha. Intii aan cawrada ahayn inay daboosho looma oggola, oo wejiga gabadhu wuxuu la mid yahay buu ku yidhi madaxa ninkii ragga ah, inay daboosho waa ka xaaraan mar haddii ixraamkii ay gashay. Haddii xaaja ay jirto marka iyadana xaajadu way bannaynaysaa, laakiin fidye ayaa waajibaysa. Waxaana loo diidan yahay shayga wejiga taabanaya, oo maro wejiga aan taabanayn haddii ay ku daboosho wejigeedii xaaraan kama aha. Sida dumarka qaar ay sameeyaan, koofi oo kale sidaa u soo taagan ayay xiranaysaa, maradii bay marka ku soo deginaysaa, maradaasi wejiga way ka fog tahay, taas waa loo ogolyo, looma diidana. Shayga labaad ee loo diidan yahay waa qufaasooyinka, galoofiska, waxyaalaha gacanta dumarku ay gashadaan ama dadku ay wada gashadaan, kaa looma ogola. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam ninka raggaa markuu ka hadlayay: laa tukhamiruu ra'sahu fa innahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabbiya. Ninkii muxrimka ahaa ee dhintay madaxiisa ha daboolinina buu yidhi, aakhiro waxaa la soo saarayaa isagoo talbiyeysanayo ixraamkii ku jira. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa yalbas ilmuxrimu alqamiisa wala saraawiila. Ninka muxrimka yuusan xiran qamiis, shaatiga ama qamiiska iyo surwaal, walal burnusa, burnusna yuusan xiran. Burnusku waa qamiis koofidiisa wata. Walal cimaamata, cimaamadna yuusan xiran, madax yuusan ku daboolin. Walal khufa, khufna yuusan xiran. Khufku waa kabta cagta soo wada daboolaysa iyo anqawyada, sida buudka oo kale. Ilaa anlaa yajida naclayni, kabihii caadiga ah inuusan helin maahane. Falyalbas ilkhufayni, markaa labada khuf ha xirto. Walyaqtachumaa xataa yakuuna asfala min alkacbayn, laakiin ha jaro ilaa ay noqdaan anqawyada kuwa ka hooseeya. Walaa yalbasu min athiyaabi maa masahu warsun aw zacfaraan, dharkiina yuusan ka xiran mid udgoon uu taabtay, dib baa laga sheegi doonaa. Wuxuu kaloo nabigu raaciyey sala allahu caleyh wasalam: walaa tantaqib ilmar'atu walaa talbas ilqufaasayn. Haweentu niqaab yaysan xiran, indhashareer, qufaasaynkiina yaysan xiranin. Waxaa kaloo nabiga sala allahu caleyh wasalam ka sugan inuu yidhi: assaraawiilu liman lam yajid ilizaar, ama man lam yajid isaaran falyalbas saraawiil. Qofkii aan helin marada hoos uu ka xiranayo, go'ii hoose ee hoos guntiga ahaa, Surwaal ha iska xirto, sidaas buu yidhi nabigu sala Allahu calayh wasalam. Haweentii marka iyada looma diidana surweelka iyo wixii la mida, waxaa loo diidaya niqaabka iyo qufaasayga, sida xadiiskaas uu sheegay. Labadaas oo keliya ayaa loo diiday. Fidyadu inay ku waajibayso qofka ninka ragga madaxii hadduu daboolo ama dharkii loo diidana uu xirto ama haweentii wejiga ay daboosho ama qufaaskii ay xirato, fidye in lagu yeelanayo asal waxaa u ah faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fa fidya, fidyatu ladaa oo ay noo imaan doonto, taa ayaa looga qiyaas qaatay. Muxaramaadka badankooda kaas ayaa looga qiyaas qaatay. Dharka xirashadiisa qofka marka ay fidyadu uga waajibaysana maro walba sidii muctaadka ahayd marka uu xirto weeyaan. Oo maalan qamiiskii caadiga ah hadduu sida macawistii u xirto, taa fidye lagu yeelamay. Qamiis ahaan markuu u gashado ayay fidyadu ku waajibaysaa. Haddii uu surwaa macawis ahaan u xirto ama go' ahaan uu garabka u saarto, fidyadii markaa ku waajibi mayso. Qofka marada hoose waxaa loo ogolyahay inuu guntado iyo inuu suun ku xirto iyo wixii la mida si aysan uga dhicin, laakiin marada kore inuu gunto iyo looma oggola, oo iyada xagga kore unbuu saaraya oo keliya. Athaani, ka labaad ee muxaramaatulixraam ka mid ah, laba shay buu soo sheegay, laakiin wuu isdhexgeliyey sheekhu: madaxa in la daboolo iyo dharkii tolnaa in la xirto. Athaani, ka labaad, isticmaalu tiibi, udgoonkii in la isticmaalo weeyaan, fii thawbihi, qofkii muxrimkaa maradiisa inuu u isticmaalo, aw badanihi, ama jirkiisa inuu u isticmaalo. Wa dahnu shacri ra'si, iyo madaxa tintiisa in la saliideeyo, aw illixyati, ama garka. Walaa yukrahu, lama kahdo, ghaslu badanihi, qofku jirkiisa inuu mayro, wa ra'si, iyo madaxiisa, bikhidmiyin, geedka khidmiga la yidhaha inuu ku mayro. Qofkii xajka ama cumrada xirtay waxaa ka xaaraana inta uu ixraamka ku jiro inuu iscarfiyo oo catar ama barafuun uu marsado ama uunsigii uu isticmaalo iyo wixii la mid ah. Catarka noocyadiisa ama udgoonka noocyadiisa kala duwan oo dhan baa loo diiday. Xataa zacfaraankii inuu isticmaalo iyo warsigii oo la mida, sidii xadiiska aan soo marnay ku jirta, looma oggola. Iyaga xataa haddii loo isticmaalo raashinka oo kale in lagu midabeeyo iyo wax la mid ah, looma oggola oo mamnuuc weeyaan. Warsiguna waa haruudda ama nooc shabaha weeyaan. Zacfaraankana waa la garanayaa oo ka raashinka iyo midabka loogu yeelo weeyaan. Kaas marka tiibkii buu ka mid yahay udgoonkii loo diidanaa. Udgoonkaa qofku dharkiisii inuu mariyo looma oggola, jirkiisa inuu mariyana looma oggola. Jirka korkiisa kii la marinayay inuu korka mariyo ayaa loo diidan yahay, kii la cunayana inuu cuno ayaa loo diidan yahay. Zacfaraankii oo kale iyo wixii la mid ah inuu cuno waa loo diidan yahay. Waxaa soo gelaya marka isticmaalu tiib, qofku shay walba oo inta badan maqsuudkiisu uu yahay raa'ixadiisa iyo caraftiisa inuu isticmaalo. Maa mucdamu algharadi minhu raa'ixatuhu tayiba, shayga isticmaalkiisa inta ugu badan ujeedka laga leeyahay caraftiisa ay tahay, kaas baa soo gelaya. Ama wax korka laga marsada ha noqdo, ama wax la cuno, ama wax la cabo, kulli waxaasoo dhan way soo gelayaan. Diibka marka qofku marka hore waan soo marnay, marka uu xiranayo xajka ama cumrada intuusan xiran inuu marsado waa loo ogolyahay jirkiisa, weliba waa sunno. Maradana waa loo oggolaa, laakiin sunno ma aysan ahayn. Istidaamadiisana waa la oggolaa, laakiin waa inuu iska ilaaliyo inuu gacantii ku taabto. Matalan haddii udgoonkii madaxa uu mariyo miskiga oo kale, gacanta inuu ku taabto waa inuu iska ilaaliyo, ama maradii inuu ku taabto waa inuu iska ilaaliyo. Waxaa loo diiday in qofka muxrimkaa inuu saliideeyo tintiisa madaxa ama garka inuu saliideeyo waa loo diidan yahay. Saliiddu noocay doonto ama dufanku noocu doona ha noqdo, maxaa yeelay waxay ka hor imaanaysaa xadiidkii ay ku jirtay Allah subxaanahu wa tacaala inuu xujayda ku sifeeyey shucthan khubran, inay imaanayaan iyaga oo basaasan oo booraysan inay imaanayaan. Xaaladda laga rabo ayaa marka sidaa ah. Hay-adii qofka markaa ixraamka ku jira inuu isqurxiyo oo uu xaragoodo, uu saliidaysto oo isdhaasho way khilaafsantah. Madaxa qofka haddii tinta uu ka xiiro mathalan markuu cumraysanayo, Ee kabacdi uu xajka xirto madaxiyo u xiiran, haddii uu saliideeyo fidyadii waa lagu yeelanaya, fidyadii way ka waajibaysaa. Laakiin haddii madaxa marka horeba uusan tin ku lahayn ama intii bidaarta ahaydoo tintu aslanba aysan ka soo baxayn uu mariyo, taa waxba looga yeelan maayo. Tinta madaxa iyo garka ayaa loo diiday inuu saliideeyo, jidhka kale laakiin wuu saliidaysan karaa. Wixii aan caraf ahayn oo caraf maqsuudka looga jeedaa uusan ahayn wuu u isticmaali karaa. Sidoo kale wuu qubaysan karaa, jidhkiisa wuu mayri karaa, madaxa wuu mayri karaa, garkiina wuu mayri karaa, dharkiisa wuu mayran karaa. Wixii uu ku mayrayona farqi uma dhexeeyo, keliya wuxuu iska ilaalinayaa wixii maqsuudka laga leeyay uu caraf yahay. Saabuunta iska caadiga ah carafta maqsuudkeedu uusan ahayn ama oomada iyo wixii la mida wuu isticmaali karaa. Waxaana fiican inuusan quruxda iyo ku dadaalin, oo qofka xaajiga ah waa qof cibaado u soo baxay, inuu sidaa basaas uga muuqato oo boorkii uu uga muuqdana waa arrin fiican weeyaan. Waxaa u bannaan qofka xaajiga garkii, ninkii ragga ah oo kale, garkiisii inuu cilaansado way u bannaan tahay, iyo tinta iyo madaxa inuu cilaamiyo way u bannaan tahay, laakiin inuu iska daayaa fiican. Athaalithu, ka saddexaad ee muxaramaatulixraam ka mid ah, isaalatu shacri, waa tintii in la zuuliyo, aw idufri ama ciddidii. Wa takmulu lfidyatu, fidyadu kaamil bay noqonaysaa, fii halaati shacraatin, saddex timood ayay kaamil ku noqonaysaa, aw halaathati adfaarin, ama saddex cidiyood. Walilmacduuri, kii loo cudur daarayana waxaa u bannaan an yaxliqa, inuu xiiro, wayafdiya, fidyana uu bixiyo. Qofka ixraamka ku jira waxaa xaaraan ka ah tintiisa inuu zuuliyo, ama ha xiiro ama ha jaro ama ha tifo, inuu madaxii ka zuuliyo waa ka xaaraan. Sidoo kale ciddiyihii inuu jaro ama uu zuuliyo wax uun ka mid ah ciddiyihii gacmaha ama lugaha, iyaguna xaaraan weeyaan. Allah wuxuu yidhi: walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxillah, madaxiinna ha xiirinnina. Madaxa tintiisiibaa marka aayaddu diiday. Tinta jirka kalena waa looga qiyaas qaato, jirka kale tintiisana waa looga qiyaas qaato, lama oggola garkii iyo shaaribkii iyo jirka kale tinta ku taalla, tinta hoose iyo midna looma oggola. Aayaddu xiirid bay sheegtay, wixii aan xiirid ahaynee zuulin ah ee ama jaridii oo kale ah ama tifidii oo kale ama gubiddii iyo wixii la midna waa looga qiyaas qaatay. Tinta ayay aayaddu ka hadashay, ciddidana waa looga qiyaas qaatay. Waxaasoo dhan marka qiyaas ayay ku dhisan yihiin, bijaamici tarafuhi filjamiic. Waxoo dhan waxaa ku jira tarafuh, yacni qofkii inuu baashaalayo, uu xaragoonayo ayaa ku jirta, taas baana loo diiday. Qofku haddii tintii uu xiiro ama ciddiyihii uu jaro, fidye ayaa lagu yeelanaya. Fidyaduna sida noo imaan doonto waa neef inuu qalo. Fidyada waxay dhammaystirmaysaa saddex tin ah marka uu jaro, saddex xabbo oo tina haddii madaxiisa uu ka gooyo, ama ha xiiro ama ha jaro ama ha tifo, fidyadii waa lagu leeyahay oo dhammaystiran. Ama saddex ciddiyoodoo kala duwan inuu jaro, taas bay ciddi ugu waajibaysaa fidyadii, taas bay fidyadu ugu waajibaysaa. Walaa taxliquu ru'uusakum, madaxyadiinna tintooda ayaa loola jeedaa. Tintuuna saddexdaa way ku rumoobaysaa, ciddiyahana waa looga qiyaas qaatay. Madaxii oo dhan inuu xiiraa shardi maaha, taa layskuma khilaafsana. Saddexda inuu hal meel oo ku wada zuuliyo ayaana shardi ah. Saddexda yacnii hal waqti oo isla socda waa inuu zuuliyo saddexda tin. Ee haddii hal mid uu keliya uu jaro, haddana mid kale uu meel kale ku jaro, haddana mid kale uu jaro, fidyadii ma ku dhammaystirmayso, neef inuu qalaa ku waajibi mayso. Sida sheekhuu yidhi: wal adharu, qowlka xoogga badan wuxuu yahay, anna fi shacrati, halka tina inay ku sugantaho oo ka waajibayso mudda tacaamin, mud raashin ah, wa fi shacratayni, labada timoodna muddayni, laba mud inay ka waajibayaan. Qofku haddii markaa uu saddex tinood hal meel ah hal waqti uu suuliyo israaca, fidyo dhammaystiran baa lagu leeyahy. Haddii laakiin hal tin oo keliya uu jaro, hal mud oo raashina ayaa lagu leeyahy. Mar labaad haddii mid kale uu jaro, mud labaad baa lagu leeyahy. Mid saddexaad hadduu jaro, fidyadii way dhammaystirantay, watakmulu fidya. Qowlka adharka marka wuxuu leeyahay halkii tina hal mud baa ka waajibaya, labada tin ahna laba mud baa ka waajibaysa. Qowl labaad baa wuxuu leeyahay halka tina hal dirham, Labada tinna 2 dirham baa ka waajibaysa. Mid saddexaadna wuxuu leeyahay neefkiibaa saddex loo qaybinaya, hal tin marka uu jaro thuludkiis baa ka waajibaya, laba markuu jarana thuluthayn baa ka waajibaya. Walilmacduuri, qofka macduurka waxaa u bannaan an yaxliqa, inuu tinta xiro, wayafdiya, fidyana uu bixiyo, sida aayaddaba ku cad, fidye ayuu qofkii iska bixinaya. Faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'si fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Fidyatu lada ayaana la yidhaha, iyada ayaa mansuus ah. Kuwo kaloo badanna waa looga qiyaas qaataa. Cudurdaarkii waxaa ka mid a matal injirtii inay ku badato ama inuu dhaawac oo kale iyo looga xiiro iyo wax la mid ah. Alraabicu, kan afraad ee muxaramaatulixraam ka mid a, aljimaacu, jimaaci weeyaan. Wa tafsudu bihi alcumratu, cumraduna way ku fasahaadaysaa, way ku buraysaa. Wakada alxaju, xajka ayaana la mid a, qabla ataxalluli alawal, taxallulka hore ka hor xaal uu yahay. Wa tajibu bihi, jimaaca burayna waxaa ku waajibaysa badanatun, neef geela ayaa ku waajibaya. Waalmudiyu fii faasidihi, midkiisii faasidka in lagu sii socdo ayaa ku waajibaysa. Waalqadaa'u, iyo in lasoo qalleeyo, wain kaana nusukuhu, xataa nusukiisu hadduu ahaa tatawucan, mid sunnaa hadduu ahaa. Walasaxu wuxuu yahay annahu qadaagu cala alfawri, si degdega inuu u waajibayo. Qofkii mar hadduu xajkii ama cumradii xirtay, jimaaciiba xaaraan ka ah, sida Allah uu yidhi: falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji. Rafadkana jimaac waa lagu fasira iyo wixii khuseeya. Qofkii cumradii intuusan dhammayn haddii jimaac uu sameeyo, xajkii wuu ka buraya, ee cumradii way ka buraysaa. Weli intuusan tintii xiirin ama uusan gaabin haddii jimaac uu sameeyo, cumradii way ka burtay. Xajku wuxuu ka burayaa haddii uu jimaac sameeyo taxallulka hore ka sii hor. Xajku laba taxallul buu leeyahy, sida aan soo marnay. Taxallulka hore wuxuu ahaa maalinta 10aad saddex laba ka mida marka uu sameeyo, oo ramyigii iyo xalqigii iyo tawaafkii, saddexdaa laba ka mida weli isagoo aan samayn oo ataxallul awal aan helin, habeenkii matalan Carafo laga soo gudbay Musdelif ama ka sii horba ayuu jimaacii sameeyey, kaa xajkii wuu ka buraya. Laakiin ataxallul awal mar uu sameeyey, taxallulkii labaadna weli uu u dhiman yahay hadduu sameeyo, markaa laftirkeedu waa xaaraan oo jimaac weli inuu sameeyo uma bannaana, laakiin xajkii ku buri maayo. Sida muctamadka xajkii ku buri maayo. Jimaaca mufsidka ah ee qofka cumrada ka buriyey ama xajka ka buriyey waxaa ka dhalanaya fidye inuu bixiyo. Fidyaduna waa neef geela inuu qalo oo Maka uu ku qalo ayaa waajib ah. Waa jimaaca mufsidka ah ee xajka burinaya ama cumrada burinaya. Neef geela haddii uu waayana, neef lo'a ayaa waajibaya. Neef lo'a hadduusan awoodin, 7 neef oo arya. Way noo imaan doontaa tartiibkeedu. Xaj jimaaca aan mufsidka ahayn, sida labada taxallul midka u dhexeeya oo kale, ama jimaaca marka labaad uu sameeyo, mar buu sameeyo xajkii uu buray, mid labaad buu haddana sameeyey, kaa labaad ama beyna taxallulayn ah neef arya ayaa ka waajibaya. Fidyada ka waajibaysa waa neef arya ee badana maaha. Waxaa kaloo waajiba nusugii uu fasahaadiyey qofku inuu ku sii socdo ee xajkii ama cumradii ah. Cumradii uu dhexdeeda jimaaca ku sameeyey inuu dhammaystiro ayaa waajiba. Xajkii uu dhexdiisa jimaaca mufsidkaa ku sameeyey taxallulka hore ka sii hor inuu dhammaystiro ayaa waajib ku ah. Waxyaalaha xajka iyo cumradu acmaasha kale ay uga duwan yihiin bay ka mid tahay, oo qofku salaaddii hadday ka burto wuxuu sii wada ma laha. Allah wuxuu yidhi: wa atimu alxaja waalcumrata lilaah. Xajkii iyo cumradii dhammaystira. Marka ay saxiix yihiin iyo marka ay faasid yihiinba way soo wada gelaysaa. Waxaa kaloo waajiba nusugaa qofku inuu soo qalleeyo, cumradiina inuu soo qalleeyo, xajkiina inuu soo qalleeyo. Xataa haddii cumrada uu la imaanaya ay sunno ahayd, qadaagii waajib buu ku noqonaya. Xajka uu la imaanaya markii hore hadduu sunno ahaa, qadaagii waajib buu ku noqonaya, sababtoo ah fa ina atatawuca minhu yasiiru bishuruuci fiihi fardan. Cumrada iyadoo markii hore sunno ahayd, mar haddii qofku uu xirto waajib bay noqotaa oo kama bixi karo. Xajkuna sidaasoo kale. Marka in la dhammaystiro ayaa waajibaysay, in la soo qalleeyo waajib bay noqonaysaa. Qadaagaasna waa calalfawr, si degdeg ah inuu u soo qalleeyo ayaa waajib ah.
Si degdega inuu u soo qalleeyo oo xajkii oo kale sanadkan marka uu ka fasaaday, sanadka xiga ee ugu horeeya inuu soo qalleeyo ayaa waajib ku ah sida asaxa ah. Muqaabilkiisuna wuxuu leeyahy cala taraakhi weeyaanoo degdegtii waajib kuma aha, oo xajka sanadka soo socda dib wuu uga dhigi karaa, laakiin qadiya waa lagu leeyahy, waa laga sugaya. Marka uu qallaha la imaanayana, haddii uu soo maro waddada midkii hore markuu soo xiranayey uu marayay, meesha kii hore uu ka soo xirtay inuu ka soo xirto ayaa waajib ah. Kii hore meesha uu ka soo xirtay, miiqaadkii hadday ahayd iyo ka hor hadday ahayd, inuu ka soo xirtaa waajiba. Laakiin dariiq kale hadduu qaado, waxaa waajiba min qadri masaafati alixraami fi ladaa, kii hore meeshii uu ka soo xirtay qadarkeed oo kale meel jirta waa inuu ka soo xirto, ee kii hore meesha uu ka xirtay inuu aadaa laasim ku noqon mayso. Waxyaalaha xajka ama qofka intuu muxrimka yahay xaaraanta ka ah waxaa ka mid ah muqadimaat uljimaac, oo qofku inuu sameeyo qubladii iyo taabashadii, mubaashara bishahwa, xaaraan weeyaan. Istimnaagiina xaaraan weeyaan, awalba xaaraan buu ahaa. Haddii qofku uu sameeyana fidye ayaa ku waajibaysa. Haddii muqadimaadka jimaaca uu sameeyo oo haweentii dareen uu ku taabto ee mani ay ka timaado, waxaa ku waajibaysa fidya, waana neef ariya ee neef geela maaha. Istimnaagina sidaasoo kale fidye ayaa uga waajibaysa, ilaa nisyaan inuu ku dhaco maahani. Nisyaan hadduu ku dhaco waxba laguma laha. Sidoo kale jaahil hadduu yahana waxba laguma laha, taas waa loogu cudur daaraya. Jimaacana way noo imaan doontaa. Dersigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.